Waxaa muddooyinkii dambe khilaaf xooggan uu ka taagnaa ansixinta golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo la filayay in maanta lagu ansixiyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyada oo holalka shirarka ee magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle la iskugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, walow ayna ka soo qaybgelin qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo aanan la sheegin sababaha dhabta ay u soo xaadiri waayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddo saacadooyin ayaa waxaa hoolka shirarka magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle hor fadhiyey warfidyeennada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyaga oo markii dambe layska fasaxay. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey sababaha dhabta uu u baaqday kulankii maanta lagu ansixin lahaa golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare.
Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Saxaafadda waa mahadsantihiin, Ilaahay baa mahadsan. Marka hore waa mahadsantihiin sidaad u sheegteen. Waxaa maanta loo bansaday kalfadhi aan caadi ahayn oo guddoomiyaha baarlamaanku gelinkii dambe baxsad noo soo tuuray. Waxaa soo xaadiray intii kooranka laga rabay in ka yar, sidaasuu u baqday. Wax kale oo cilladu anigu aan ogaha ma jiraan. Kolleyba waxaan isleeyahay wuxuu waa baarlamaan, kala fikra duwanaan waa iska jiri kartaa, laakiin cillad weyn oo hadda anigu aan farta ku fiiqi karo, aan dhihi karo way ku maqan yihiin, lama arko. Dadku waa iska baagamuudo, gabalaa iska beeraleeya, gabalaa isbitaalla iyo carruurta ka jiran yihiin, laakiin kooranka wax yaraa waa ka dhimaanaaday. Waxaana guddoonka baarlamaanku markuu soo gebagabay noo soo kadib noo sheegay inuu dib u soo cilaami doono. Waa ka warsuganaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allahu in koorankii uu mataqaana dib shirkii loo furi doona rajeynaa insha Allahu. Waxa dhibo inaysan jiri doonin. Waxaan rabnaa saxaafadda inaysan arrinta Hirshabeelle ama baarlamaanka in warkeeda aanaan meelow jirin lala aadin. Baarlamaanku marna koorankiisu waa buuxsama, marna ma buuxsama, waa arrin iska dastuuriya. Marka wixii kaloo cilladahoo jiraaho adinkaba ogaada, laakiin haddana wax cillado weyn oo hadda aan farta ku fiiq ma hayo. Waa maqnaa karaan dadku, waa dad 100 ku dhow, tira ku dhow waaye. Gabalaa dibadda jira, gabalaa shaqo ku maqan, gabalaa jira iyo caafimaad ku maqan, gabalaa magaalada joogo laga yaabaa si ama muxuu cudurdaar iska fasax qaatay. Marka gabalaa nabadgelyo amaan ama jidka soo mari weynaa, waxyaalo saasoo yacni nudqooyin oo imaan karaa jira, laakiin waxaan isleeyahay maalmaha soo dhow arrinta inay qabsoomi doonta rajeynaa insha Allah. Golaha wasiirada wax shuruuda oo ku hor dadban in la ansaxiya bataantaba ma jiraan. Saan idiin sheegay, baarlamaanka kala fikri duwanaanshiisu waa arrin yacni ah dimuquraadiyada guddoonka dhexe oo qofka ma dhihi kartid anugu waxaan aaminsanahay aaminsanaaw. Qofaa taageera xukuumadda ha ku taageero mabda iyo sida wax loo soo dhisoy la fiican tahay, ha ku taageero inuu asagu yacni dantiisa ka dhex fiirsanaa, ha ku taageero in beeshiisa wasiirar badan la siiyey. Kan diida ha ku diido cillad oo u arko inay qaab daran tahay, ha ku diido saami uu meesha ka waayo oo kalaan balansi ah. Laakiin hadda waxaa lagu kala baxaa waa cod. Waxa hadday cod ku xiran yihiinna waa tira yacni 50 plus 1, wax dhibaato ma jiri doonaan.
Waxaa muddooyinkii dambe magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle laisla dhex marayay xilli golaha wasiirada uu soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare sidii loo meelmarin lahaa, iyadoo oo xildhibaanada qaarkood ay noqdeen laba garab, qolana ay taageersan tahay inay ansixiso, qolana ay ka soo horjeedo. Maxamed Deeq Alfa, Saab TV, Jowhar.